Wasiir, su-aal ayaan qabaa. Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay waddo musuq maasuqa ay ka shaqaynayso, siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuq maasuqa uusan dhisnayn?
Guddoomiye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxay la xiriirtaa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa waa maqan yahay, ma dhisna. Olole ayaana jira xukuumaddu ay ku qaaday musuq maasuqa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye oo munaasab ah. Musuq maasuqu waa dembi, dembi waaye. Dembi iyo dowladduna inay aragto ayaa ka dhexaysa. Hadday dowladdu inta dembi aragto ay wax ka qaban kari weyso, dowladdaas way gabta hawsheedii. Musuq maasuqu waa dembi, waa dembi weliba dowladnimada dila, dowladnimaduu dilaa, dadku isku diraa, nabaduu laalaa. Marka siyaasadda dowladda hadda iyo ololaha aad guddoomiye sheegtay ee dowladdu ku qaaday waa justified. Laakiin waxaad tidhi su-aal muhiimaad keentay oo guddiga aawe, guddiga musuq maasuqo la dirirayay aawe? Wuxuu ka mid yahay guddiyada hadda horta ay wasaaraddu ku howlan tahay inay dhisto guddiga musuq maasuqa, sida kii hore hadda aan sheegayay golaha adeeg garsoorka inaan dhisno ayaan rabnaa. Laakiin uma dagaal la'aanayno musuq maasuq, inaan la dagaalno uma dagaal la'aan doonno. Qalabkii hubkii nooma dhammaystirna, shuruuc nagu filan oo aan hadda ku horkeenna maxkamad oo aad wada daawanayseen oo lagu soo qabto dalku wuu leeyahay. Guddigaas dastuurigaana waa maqan yahay. Marka uma dagaal la'aanayno inta aan mataqaanaa aan ay noo dhismi doono guddigaas, musuq maasuqu noo sii noolaan maayo. Waa la diriraynaa, laakiin hubkeennii ma kala dhiman yahay? Qalabkii ma kala dhiman yahay? Haa, waa dhiman yahay. Isagaasna waa nalaga rabaa, waa waajibaadkana dul saaran, waana keenaynaa.